Iyo Wembley maxaa ka dhici karaa? Abaay abaay, i aamin, waa sugi la ahay Arsenal iyo Manchester City finaalka tartanka League Cup caawa 1 saaci bar ka dhici doono garoonka baaxadda weyn ee Wembley. Riyadii afarleyda kooxda The Gunners Arsenal caaway bilaabanaysaa mise caaway soo afjarmaysaa? Markay waa bilaabanay aan ku dhahaayo, riyada afarley koobka lagu bilaabi lahaa ayay caawa finaalkiisa ciyaari doontaa, mise riyadii afarleyda Cityaa soo afjari doonto oo koobkan jidka u geli doonta? Arteta iyo kooxdiisa Arsenal sanadkan ma kaftamayaan. Arteta ee Bewo iyo City, Pep oo kuu baqaa caawa, maxaa yeelay Arsenal iyo ninkan Arteta iyo wiilashiisaba sanadkan waxa ay sameynayaan caadi ma ahan. Inay u diyaar garoobeenna Arteta afkiisa noogu sheegay. Arteta in badan oo garoonkan Wembley oo ku ciyaaray, lix kulan miya mise sideed kulan, wax guuldara ah kama soo gaarin. Ku darso oo Pep 10kii sano ee lasoo dhaafay koobkan League Cup kooxdan Manchester City shan ka mid ah ayay ku guuleysanaysay, taasoo ay ka mid tahay in kooxdan City si loo qaado koobkan ee si fiican u taqaano. Pep iyo Arteta waa koobkii ugu horeeyey maxali markii la dhaho, Community Shield markii laga soo tago, finaalkii ugu horeeyey ee is arkaan waayo oo koob maxali ah. Hadda Community Shield ma xisaabsanaa annaga, League Cup wixii saaska ee waa xisaabsanaa. Waa koobkoodii ugu horeeyay finaal ee iskaga hor imaadaan. Waqtigii ugu dambeysay tartankan ee finaal tagto kooxda Arsenal, Arteta wuxuu ku-xigeen u ahaa Pep Guardiola. Waqtigaasna waxaa laga qaaday kooxda The Gunners Arsenal 2018-kii. Markaa eegtid koobkan muddo dheer ma aysan ku guuleysanin kooxda The Gunners Arsenal, 1993-dii ugu dambeysay. Muddo dheer koobkan ma aysan ku guuleysanin kooxda Arsenal. Sidoo kale Pep waa tababaro khibrad ku leh fiinaalada, sidoo kalena koobabka fiinaalada oo tagana badnaan ninkan ma guul dareysto. Waxaa lagu leeyahay hadda Champions League waa laga soo saaray, horyaalkii hadda rajadiisii 80% waaye. Koobkan wuxuu rabaa qalbadda inuu kaga jibiyo kooxda The Gunners iyo Arteta haddayba dhaceyso, maxaa yeelay sanadkan riyadooda afarley waaye taageerayaasha Arsenal iyo Artetaba. Arteta markasta oo iska indhatiraa, wuxuu ku leeyahay annaga afarley ma ku guuleysan karno a, laakiin waxaas wax ka jira ma leh. Hamigiisa ugu weyn sanadkan waa afarley. Caawana hadduu ku guuleysto tartankan League Cupka, afarleyda way u badan tahay inuu ku guuleysan karo, maxaa yeelay caqabada ugu weynba hadda ninkan Pep geesinimo uu ku garaaca Pep hadduu helo Arteta oo koob oo kaga qaado, wuu socon karaa. Hadda markaa eegtid Community Shield, Arteta iyo Pep waa iskaga hor imaadeen. Community Shield waa koob iska yaroo saxan oo aan lagu tashanaynin waay, laakiin koob maxali ah sida League Cup, FA Cup iyo horyaal iyo maanta inaad Pep kaga guuleysatid waxay ku tusinaysaa awood iyo dhiiranaana way ku siinaysaa. Sanadihii ugu dambeeyay tababaraha aad la tartamaysa inta kuu galayay inaad koob kaga guuleysato, taas dhiirigelin oo ka qaadaa be Arteta. Hadda waxaa lagu leeyahay Wembley asigoo ciyaartooy isiga inkastoo koob waaweyn oo maxali ah asan weligiis ku guuleysanin Arteta, hadda intaan jeeraa ujeedid laba Community Shield iyo hal FA Cup oo kooxda Arsenal la qaaday ebedkiisba intuu tababara yahay. Inta kale aa ujeedid maroo semifinal kusoo ciyaaray iyo waxaas le waay. Asigoo ciyaartooy ah ninkan Arteta Arsenal waxba kalama guuleysan. Hal mar ay final qaadeen intuu Arteta kooxda Arsenal u ciyaarayay. Halkaas marna finaalka ma uusan ka tirsaneyn kooxda Arsenal, oo ninkan waa dhaawacna oo maba loo diiwaangelin kulankaas Chelsea inay ka qaadeen umaleynaa markatigaas ninkii Arsene Wenger. Caawa Wembley ciyaar xiiso badanaa ka dhici doonta. Arteta wuxuu ku leeyahay aad baan ugu diyaar garownay kulankan, muhiimeyma noo tahay inaan caawa ku guuleysano tartankan haddii aan rabno inaan hore u soconno. Pep Guardiola 10kii sane lasoo dhaafay kooxdiisa shan ka mid ah koobkan iidaa ku guuleysatay. Marc Guehi kulankan ma ciyaari doono, oo waxaa la leeyahay waxay ahayd kulanka semifinalka ka hor in la diiwaangeliye ayay ahayd, laakiin ma la diiwaangelinin. Marka ma suurtagelayso difaacoodii hadda ugu roonaa inuu kulankan hadda oo kasoo mid noqdo. Taasna dhibaatay ku tahay Arteta nina Pep Guardiola, maxaa yeelay asigii iyo ninkan Ruben Dias aaday u fiicnaayeen difaaca dhexe markay ka ciyaarayaan, laakiin hadda Guehi Arsenal kama hortegi karo, sharcigaana u diidayo. Marka laakiin Semenyo iyo nimankaas way ciyaari doonaan oo kulankan way ka hortegi doonaan. Waxaa lagu leeyahay boqolkiiba hadda 65 saadaasha Arteta iyo wiilashiisaa la siinayaa, maadaama hadda finaalka Arteta koobo badan oo afarley oo ka qaybgalayo, kooxdiisana awood ahaan markaa eegtid difaac dhex, weerar, inkastoo weerarka la dhihi karo koox weerar fiican oo City waaye, oo maanta Haaland xidig maanta Premier Leaguean iyo koobabkan kooxahan, inkastoo Arsenal uusan u badneyn, haddana markaa eegtid halista weerarka markii la dhaho, laakiin kooxdan Arsenal dhexdeeda difaaceeda aad baa looga fiican yahay kooxda City. Marka waxaa laleeyahay Arteta tababarihiisii hore ee Pep koobkii ugu dambeeyay ee final ee Arsenal tagtana oo asigoo ku-xogeen ah ka qaaday kooxda Arsenal, maanta ma u qaadi karaa oo tababarihiisii hore Pep ma dili karaa? Marka caawa laba midkood ay noqonay. Arsenal rikoorka afarleeda sanadkan ay rajeynayaan in ilbaabkiisa caawa uu furmo, koobkooda ugu horeey caawa ay ku guuleystaan, mise in ariyada afarleeda Pep oo soo afjara caawa, Pepna koobkan oo dhexda u galo oo ninkan uu kaga guuleysto. Inkastoo 65% la leeyahay Arteta ayaa ku guuleysan kara, wax walbana way dhici karaan. Pep carada Real Madrid oo kasoo qaaday inuu kala dul dhacana waa laga yaabaa. Marka siiba markuu Arsenal Arteta oo ka hortagayo Pep iyo Cityna aad buu u baqaawo, waa nin difaac gala, sidoo kalena kooxdan awood dheeri oo ku weerarana oosanba kusoo talagelayninba. Hadda kulamadii ugu dambeeyay, sanadihii ugu dambeeyay, markasta Arteta difaac gala, aad uuna ugu baqaa Pep iyo City. Inkastoo sanadkii hore miyaa miskiinkasii hore mahaa kii hore inuu shan gurigiisa, laakiin weligiis Arteta inuu Al-Ittihad tegay horyaalka makusoo garaacina laleeyahay Pep Guardiola. Marka horyaal hadda ma taagna, finaalka League Cupka waaye. Taasna waxay u badan tahay aa laleeyahay in Pep Arteta caawa riyadiisa afarleyda inay ilbaabka hore u furmi doono. Bal waa arki doonaa, adiga saadaashaada un ila soo wadaag kulankan cidda badin karta ay kula tahay adiga. Sidoo kale caawa derby kalaa jiro, derby Madrid, Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid. Real lugtan lugti ka horeysa shan goola loo soo dhiibay, saa ogtihiin. Barcelonana afar gool ay u dhiibtay Atletico Madrid. Labadii koox ee u awooda badneedba sanadkan Atletico way ka dhaansatay. Kulankan Real haddii laga badiyo, riyadeeda ahayd horyaalka inay kula tartanto kooxda Barcelona waa soo afjarmaya. Hadda saan toddobaa loogu sareeyaa. Haddii caawa laga badiyo oo Barcelona ay soo badiso, 10 dhibic ay tegee. Riyadii ahayd horyaalka Barcelona ayaa la tegi doonta. Laakiin Real hadday caawa guul gaarto, gurigeeda Bernabeu ay ku ciyaareysaa. Alvaro Arbeloa, ninkii Bellingham tababarka kusoo laabtay, Mbappe diyaar u yaho leeyahay in caawa uu kusoo bilowdo. Marka caawa Real Madrid Alvaro wuxuu leeyahay waa soo diyaar garownay. Simeone iyo kooxdiisana shar waay, sanadkan goolasha aaday u firdhinooyin, kooxday qabtaanna afar iyo shan ay ka dhalinooyin. Isjira heer Real Madrid, isjira, Bernabeu aa joogtiin, yaa nagula ceebeysan. Caawan waa inaad 3 point la imaadaan haddii aad rabtaan Barcelona inaad la tartantaan. Barcelonana caawa koox yaroo Girona mise kooxahan yararkay la ciyaareysaa, waxaa la leeyahay mala istaagi karo, mala hor istaagi karo kooxda Barcelona. Saddexdeeda dhibic faraqa loogu sii shubay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Real ma ka badin kartaa Atletico Madrid? Caawa arki doonaa. Aada mahadsantihiin, like-ta, subscribe-ka.